Walaashiin Amaal Baqaro idinle meel kastoo joogtaan caafiya caafimaad ku noolaada. Had saa ujeedaan, maanta waxaa sameynayaa afternoon routine dietkeena. Waxaa ku cunno waa iscaateena, ma fahanteen? Garbeyga ujeediin yaa fiidiyoosheeda horena waa arkayseen. Hadda hal wiigaa wadnaa, maasha Allah. Waxaa dareemayaa inaa caatoobay, soo marka waa idinla wadaagayaa ya awinta maxay tahay. Anyways, maxaa dhahaye, meeshaan hadda marka waxaa gariyey kuskus. Waxaa kaloo ii saaran qadadeeda qudaar oo dhan halkaas ku jirto: broccoli, carrot, zucchini, digir, yani waxyaalo badan ku jiraan. Waa arki doontaan. Hadda waa ku gudinayaa. Isla socod wanaagsan, daawasho wacan.
Intaa kusoo gideeyey cuntadii, saliid yariis ayaan kusoo shubay oo aan geesaha mamariy inuu ii duuma umaleyna, iima duumin. Hadda arkooyaa videogeygii. Anyways, waxaa sameeyey waa xaggan waxaan soo saaray waa meeshii aan qudaarta marka hore ku karsanaya digsigaaseeto. Laba xaba ukunan kusoo dhex ritay. Kuskuskii waa kaasa, ayadana sidoo kaleeto waa ii diyaar halahaaneeto. Marka waxaa rabaa in xoogaa yaani dee saliidi iyo cusbo yaran korka uga daray, kaale iskaariga isku noqoto, ma fahanteen? Maasha Allah, waa diyaar cuntadaaneyto.
Meeshaana waxaa isla ciyaarayo Cabdiqaadir wiilkiisa ayaa mashquulka adduunka, baashaalka adduunka yaa. Haddii kale maanta o dhan jikadu igu dhiba, ma fahanteen? Waa kaasaa hooyo. Qalbiyo dietka ka waran?
Alxamdulilah.
Maxaad ka dareemaysaa?
Aniga alxamdulilah.
Hooyo, adi dietka wax dhinac ma kasoo gela? Cabdifataaxo saasaa u fiirsanaysaa taleefanka, codaa kor ka saarooya taleefanka. Waxaa is leedahay halkaas qofka halkaas lagu ciyaarsiinooyo.
Yaa waa taagan tahay. Anyways, Cabdifataaxa idii waa kasoo tagay. Gabadhaa su-aal isoo weydiisay, waxay ku tiri: "Abaa Amaale, cunuga caanaha siis UK miyaa mise waa Turkey?" Marka baa ani labadaba ma siiyo. Caanaha siiyo waxaa laga soo suubiyaa Ireland, made in Ireland ku qoran qasacadaha caanaha. Waxaana gadaan Suuruq. Marka ani kambani inta ku yaalaan ka dalbadaa. Waa kaaga jawaab maleyna su-aashaada. Anyways, sheekada waa idinku kala gooyay. Cuntadeeda waa ujeedin saasay kusoo baxday. Hadda waa soo qaadaa Cabdiqaadir biyo cad. Biyaha cad hataa markuu cuntada cuno, maaragtay, kabacdi loo cabaa. Cuntada biyo laguma cabaayaan ku dhaha. Wixii oo juuska iyo biyaha cuntada laiskula dhex cunaayay ma jirto. Cuntada markuu qofka dhammaysto unba biyaha cabaaya. Cuntada waa inay gashaa caloosha ee shiidmataa oo ayada iska isku shiidaa, kabacdi qofka biyo cabaaya, ma fahanteen? Waxaa leeyahay kaale marka wiilkiisoo la ciyaarayo inta soo fadhiiso, kaale cuntee iyo cuntee, ma fahanteen? Anyways, marka hadda gabadhian su-aasha sheekadeeda kusoo noqonaya, waxay tiri: "Abaa Amaaley, maxaa sameeyaa? Ani cunugeyga asbisaan siiya." Ilmaha baa kuwa saan hore kuugu sheegaba. Mideeda kale, ilmaha ciyaalka Soomaalida badanaa waxay yaqaanaan cunuga caanahaaska keliya inay siiyaanba. Waxay kuleeyihin naaska bisa siineena. Ani markuu yaraay oo saas u dhashay, dhakhtarka dhexdiisa caanaha caadiga ku siinaya, ma fahanta? Guriga markaa keenana, marna naaskiisaan siinayo, marna caanaha aan siinayo oon ku korinayo, ma fahmino? Mar hadda waxaan ridayaa kuskusta. Waa sidii bariis camal, ma fahanteen? Fat ma lahan. Soo marka waxaa sameynaya calaa qof afar qaato ayaan u ridayaa, afar qaato, qaadooyinka yaryar, qaadadaas afar qaado ah yaa. Qudaartana dhinac laga saaray, xagga salra igu waxaysan, ma fahantay? Laba xaba yaanyo waa arkaysaan, idinkagama hor dhacaayo. Dietaa lagu jiraa horta, wax badana iska dareenay maanta. Intaa markaa cuno, berita haddana wax kala cuneynaa, diet kale, ma fahanteen? Waa dietkeena, waa iscaateynonaa yaa. Suux biyo kulul, liin dhanaan yaa, mishaari, hal xaba moos ku jaro mise strawberry ku cun, aday kuu taalaa. Warkaale iskaaraga idin dhahay, halaasa iska cuneynaa maalintii, iska qadeyneynaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay jawi degan. Waxaaba dareemaba garbihii inay iga dhaceen. Cabdiqaadir waxaan ku dhahay kaale iska arag yaa, anaka dhan waxaa dareemoynaa aan ku dhahay khafiif khafiif, maasha Allah. Waa tasaa cuntadeedii, qudaartii dhan meeshaas kusoo ritay. Waxaa kaloo halkaan soo saaranaya saladka, waxaa kaloo soo saaranaya ukunta halkaas aan ku karinayay. Dhinacaas kaleet ukuna ii saaran ku budbudooso maa la dhihi jiray. Waxaa kaloo fridge kala soo baxaya laba xaba yaanyo ah.
Anyways, isla socod wanaagsan, daawasho wacan. Horta sheeko markaasaan idinkula sheekeysanaya, waxbaa igu soo dhaco inaan idin sheekeeyo su-aalihiini dee videogeyga dhexdiisa ay iga soo weydiiseen oo kale inaan idinkaga jawaaba jeclahay. Videogeyga marka waxaa ku dhex jira oo kaleeto wixii aan soo xasuustay la idinkaga jawaaba, ma fahanteen? Gabar waxay soo tiri: "Amaale, aniga cunugeyga 8 bilood jiraa, naaska bis uuna ku dhegan yahay, caano iyo cunto iyo waxaas ma rabo, naaska bis oo cabaaya," igu tiri commentigeeda. So marka horta ciyaalka badanaa markay yaryihiin, haddii naaska keliya lagu daayo oo wax kale la siinin, wax kale ma la qabsanayan, ma rabaan, because waxay barteenay rabaan, ma fahanteen? Hadda ani fiiriya, waxaa jirto Cabdifataax masaasado waxaa guriga u taalo, afar masaasad camal u taalo. Afartaas masaasad hal masaasad bisoo ku dhagaan yahay, because of halkaas masaasad waxaa sameynayay mararka oo waa u badinaya, ma fahanteen? Masaasadaas waa u anaa jeclaystay, marka masaasada waa u badiyey, masaasadaas u badiyey. Kuwa kale markaa caanaha ugu soo qasoo kaleeto, caanahaas afka ma saaraya, because of wuxuu la qabsadoo rabaa. Marka ilmaha waxaa bartid waa. Ana waxaan dhahala, maxaa saanu sameeyey, lesson learned, cashir la ii dhiga waa taagana, ma fahanteen? Hadda wallaahi bilaahi masaasado waxaa yaala afar camal taalo gurigan, hal bisoona kaga dhagan yahay. Kuwa kaleeto caanada ku Qasa lagama yaabo. Hadda waxaa isleeyahay bal kuwa kala soo gado, ku tijaab inuu cabiin kaleeto, ma fahanteen? Soo marka ilmaha markay yaryihiin, haddii naaska keliya aa ku daysid, ma baranaa. Hadhowda caanaa sheegaysaay yaa inuu mas wax kaleeto masaasad horta wax kusii iskaba hilmaanba. Cuntadeedii waata saasasay kusoo baxday. Mideeda kalena, ilmaha markii ay 4 bilood, horta wadamadan qurbahaneeto markii la joogo, ciyaalka 4 bilood cuntada lagu bilaabaa. Ani 4 bilood markuu jiro waxay igu dheheen dhakhaatiirtiisii cuntada ku bilaab, laakiin ani waxaa ku bilaabay 5 bilood iyo 2 wiig markuu jiray, 6 bilood oo 2 wiig ooga dhimantaa ku bilaabay cuntada. Soo markuu iskala qabsanaya cuntadii wuu cunayaa. Anyways, dee wakasa su-aashaasna waa ka jawaabay. Waxaa sameysaa kula dadaal, si kasta u diido, u waxee caana soo usoo qaas, ku day inuu kaa cabo, inuu kaa cuno, isku day cuntada, Ilaaha kula garab galo. Anyways, waatana cuntadeenii. Cabdiqaadir waxaa leeyahay soo fadhiiso, kaale cuntay, ana teediaan soo qabsanaya, meeshaana cuntadan dileynaa aan ku dhahay. Maasha Allah na soo dhaha. Maanta waa bas kusoo yara badinaba, laakiin dee yaa maalmaha kaleetan insha Allah waa arki doontaan wax yariisa cunaa. Hadda waa caatoon. Cabdiqaadir waxaa ka dareemaya inuu caato. Waxaan leeyahay, war heedhe, hilibkaada ma kuu soo celiyaa? Maxay tahay saan? War maxaa tahay wejigaada aaway? Yaa war wejigaada aaway, gacmahaada aaway? Maxaa tahay caato badan? Idaa caloosha way ka go'da, kaaliska aragaa idin dhahay. Maasha Allah, sigiba horta aad soo fadhiisan, horta waa soo cunteyn oo isku soo noqon inuu idin soo fadhiisanaya.
Ugu dambeyn videogeeni maanta routiinka qadadeeni halkan ayaan kusoo keenaya. Shaqo kale iima oolin, routiinkayga kaleeto guriga subaxii aan ka shaqaystay. So marka saa arkayseen baqadaan sameynaya, waxaan ku qadeyno waa iscaateynona, diet ku jirnaya. Waa ujeediinsay gabadhii u caatooday, garbaha kasoo baxa, ma aragtino? Garabka ma ujeedino? Hadda waa taaban kara, awel lafa ku jirta, hiliba hilib wala, hadda laf waay. So marka hadda waxaa dareemaya xitaa meesheeda, xitaa waxaa dareemaya laf lafaa dareemaya awel, laakiin hiliba iga soo horeeya. Yaa weli waaye, weli hadda hal week le wadnaa, ma fahanteen? Bishii waxaa rabaa inay 5 kiilo iga dhacdo, bishi kale 5 kiilo, yaani ilaa 60 kiilo ka imaanayo, mise 59 meelahaas. 59 ma rabo, 60 kiilo meelahaasaa rabaa. 59 caata saa-idaa noqonaa, ma fahanteen? 60 kiila rabaa. So marka insha Allah iisoo duceeya, adinkana Ilaha idinla garab galo. De video ku xigana waxaa rabaa inaan ka dhigo su-aalihiina inaan idinkaga jawaabo. Hadda marmarka qaar waxaa soo xasuusta anoo routiinka markaan duubayo oo kaleeto, sida daay oo kaleeto, videoyaasha aan gabdhaha u jawaabo oo kaleeto, marka anoo videoga duuba waxay ugu soo dhacaysaa su-aalihiina, commentidiina, because of inaan idinkaga soo jawaabo jecla. Qoraaladiina markaan arko su-aalaha ay weydiinaysaa, markaa videoga waxaa isleeyahay marka videoga dambe aad duubaysid oga jawaab. Marka videoga imaado su-aalihii waa hilmaama, marka wixii aan ka xasuusto aa idinkaga jawaabaa. So marka maanta laba gabdhood ayaa u jawaabay. Insha Allah gabdhaha kaleeto aan u jawaabin waa idinka raali garanaya. Waxaa sameysaan videogan hadda aan duuwaayo iigu soo qora wixii comment. Videogan videoga ku xiga idiin soo dhiga wuxuu noqonayaa su-aalihiina jawaabahooda, waa idin jawaabaya, waxaa idinkaga jawaabi karo waa idinkaga jawaabaya insha Allah. Aad aad mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Iigu dadaala like-ta, subscribe ii saara, ii share gareeya, commentiga iigu soo qora wixii fikrad, wixii su-aal, anything aa qabtaan, insha Allah waa idinkaga soo jawaabaya, waa sheekeysan doonaa ya. And haddaad weli subscribe ii saarina, subscribe ii saar, like iigu dadaala, ii share gareeya, beelka furta. Beelka markaa indhaha furta waxaa ka wadaa beelka markaa furtaan waxa aa soo dhigo ayaa automatic kugu soo dhaca. Dhidhidhidh, Amaal Baqar waxay soo dhigtaa lagu leeyahay, ma fahanteen?
So marka soo idinkugu soo dhaco, adiga daawana igu xira, xataa haduusan bell kuu furnayn maanta furo bellka, dhac siiso. Yaa aad iyo aad umahadsantiin ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada, gacmo furan, barasho wacan. Yaa faraxsanayn, waxaa dareemo inaa caato. Weli miisaan ma saarin, hadda maraba inaan saaro. Bishaan markay dhamaata is saaraya. Waxaa rabaa 5 kiilo inay dhacdo bishaan keliya, insha Allah. Mid kaleeto, nashiidada waxay dhahdeen naga daaya. Waa idinka daaya nashiidadeedii, waa idinka daaya, because hal qof maaha, laba qof maaha, saddex qof maaha, dhowr qof aa arkay maale naga daa. Mayba waxaa idinku tiri walacaatiina umaleynaa walacaatiin, saas darteeda markan idaysi naga daa. Waa idinka daaya nashiidadii, insha Allah. Bis waaye, hadda kabacdi waa sheekeysanaynaa, le video ku dhex sheekeysana, laakiin maanta dhan maanaa daldalmi karahe, may nashiido kala raadinaya, ma fahmi, nashiido kala raadinaya, insha Allah. Okay, videogeena maanta halkan ayaan kusoo keenaya. Intaa videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo macsalaama, bye bye.